Innagu haddaynu reer Sanaag nahay, waxaa layna soo gaadhsiiyey dawladdii aynu u oomanayn, dadku inooga dhintay, dhaawacu inoo gaadhay, guryuhu inooga dumeen. Wakhtigii aad garanaysaan aynu ku soo qaadannay dhibaatadii intii la ekayd, waxaa laynagu soo gaadhsiiyey innagoo nabadgelye ah. Waxaana la rabaa innana inaynu isku tashanno, nabadgelyadaa wax ku doonno, dawladdeenna dhisanno ayaa innagana laynaga doonaya.
Ceergaabo nabadgelyaannu ku rabnaa, dagaal iyo qori kuma rabno. Hadday ka fursan weydo meesheeda weeye, laakiin nabadgelyaannu ku rabnaa. Guriga iyaga Ceergaabona ka dhis calanka SSC seegi maayo, guriga kalena calanka Somaliland ka taagnaan maayo. Dowladnimadu waa geesinimo, waa ku dhiirasho, waxaa walaala ah guusha iyo geesinimadu waa walaalo. Geesinimadaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku, dowladnimadu ma aha in aqal hoostii lala galo, lala fadhiisto. Ee madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, ee labada gole dowladda agaasimayaasheeda, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale ee ilaa dibadda ka yimi, reer Fiqifili aan anugu ka tirsanahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah maanta, in badan waan ogahay oo layna hawlgeliyey ama wax laynaga sheeg sheegay ama la yidhi suuragal ma aha in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimaha madaxweynuhu uu maanta joogo ee gobolkii Sanaag, caasimadiisa ku meelgaadhka ahayd ee Fiqifiliye. Waxay noo tahay farxad. Waxaa farxad aniga gaar ii ah, 4 bilood ka hor baan waxaan imi halkan. Waxaan u ballan qaaday inaan dowladda gaadhsiinayo, sankana ka gelinayo weliba inay u soo magacowdo gobolka Sanaag. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo arrinkaa iga aqbalay, fuliyey, geesinimada intuu weliba ku daray yimi. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Dowladnimadu waa geesinimo, waa ku dhiirasho, waxaa walaala ah guusha iyo geesinimadu waa walaalo. Geesinimadaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku, dowladnimadu ma aha in aqal hoostii lala galo, lala fadhiisto, waa inay dadweynaheeda iyo dhulkeedaba dowladdu joogta. Shacabka waxaan leeyahay reer Fiqifiliye, ballan baa inoo dhexaysay. Ballantaas waxay dowladduna waa idiin imanaysa, waana idin magacaabaysaa, idinkana shaqadii baa laydinka rabaa. Shaqadii dowladda way gudatay, tiini baa dhiman, idinkaa laydinka rabaa. Caaqilku orodkii dowladda waa ka yimi, orodkii reer Sanaag baa laga rabaa. Inta dhiman, madaxweyne, weli kale barh kama joogno Sanaag. Inta dhimanna nabadgelyaannu ku rabnaa. In badan baa qaylqaylinayaan, nabadgelyaannu rabnaa, dagaal ma rabno. Nimankaa aanu ishayn waagii hore eena xumeeyey waa cafinay, wixii ay noo geysteen waa cafinay, laakiin dalkayaga iyo dhulkayaga taaka intaa lee kama ogolin. Sidaasay tahay, weli waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyaannu ku rabnaa. Ceergaabo nabadgelyaannu ku rabnaa, dagaal iyo qori kuma rabno. Hadday ka fursan weydo meesheeda weeye, laakiin nabadgelyaannu ku rabnaa. Guriga iyaga Ceergaabona ka dhis calanka SSC seegi maayo, guriga kalena calanka Somaliland ka taagnaan maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamaynaa dhammaan khiyaarta halkan isugu timi, cid kasta iyo teetalkeeda. Waxaan si gaara u salaamaynaa madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ahna kusimaha madaxweyne SSC Khaatumo, iyo wasiirada la socda iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo ka socota dowladda SSC Khaatumo. Waa soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag, degmadiisa Fiqifuliye.
Ku soo dhowaada baan leenahay. Gobolkii oo nabada, degmadii Fiqifuliye oo aad u jeeddaan sida la idinka soo dhoweeyey iyo sida loogu nabad qabo iyo barwaaqada Ilaahay siiyey, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada, ku soo dhowaada nabadgelyada iyo badhaadhaha Ilaahayna siiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii halkan ka hadashay ee garaada lahayd, ee garbood lahayd, ee waxgarad lahayd, ee hadalkii quruxda badnaa iyo qiimihii ay halka inaga siiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, waa sugaynay muddo hadda dhowr bilood ah, aan weli sannad gaadhin, ayaa dowladda SSC Khaatumo jirtaa. Intaa waxaa la dhisayey, marba heer la soo joojinayey dowladda funuunteeda iyo furuucaheeda kala duwan. Innaguna haddaynu reer Sanaag nahay, runtii aad baynu u danaynaynay oo u sugaynay. Waxaa mahaddeeda iska leh ciddii ka soo shaqaysay oo SSC Khaatumo ah, mahaddeeda iyaa iska leh. U horreeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenta SSC Khaatumo, ahna ku-ximaha madaxweynaha, magaciisa mala halkan lagama sheegin, madaxweynaha Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Dirir. Xildhibaanadii iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Innagu haddaynu reer Sanaag nahay, waxaa layna soo gaadhsiiyey dawladdii aynu u oomanayn, dadku inooga dhintay, dhaawacu inoo gaadhay, guryuhu inooga dumeen, wakhtigii aad garanaysaan aynu ku soo qaadannay dhibaatadii intii la ekayd, waxaa laynagu soo gaadhsiiyey innagoo nabadgelye ah. Waxaana la rabaa innana inaynu isku tashanno, nabadgelyadaa wax ku doonno, dawladdeenna dhisanno ayaa innagana laynaga doonaya.